Waxaynu eegaynaa sidaynu ugu duubi karno MySQL Workbench, oo isaguna ah graphical user interface fiican oo aad ku qori kartid SQL statementigaaga. Double click ayaynu siinaynaa. Waxaad kasoo heleysaan MySQL Workbench website-kooda ayaad kasoo heleysaan, description-kana kasoo qori doono. Next ayaynu leenahay, next, next, saas ayaad ugu duubaysaa. Markaad ku duubtid, inagu versionka isticmaalayna waxa weeye 6.2, oo ah versionadii mataqaanaa ugu dambeeyey. Maybe inay ka aada u kala dambeyn karaan XAMPP-kaaga aa isticmaalaysid versionkiisa iyo MySQL Workbench, laakiin mar walba waxaa isku daydaa xilliga aad videoga daawanaysid labadaa mar walba isqaadanaya ee wada shaqaynaya inaad ku duubtid. Aan hadda tusaale ahaan XAMPP-ka lower version hore ayaan isticmaalayaa. Marka uu dhameeyo, finish ayaan leenahay. Waynu search garaynaynaa marka. Okay, waxaynu search garaynaa MySQL Workbench. Waxaa muhiima intaada MySQL Workbench soo kicin inuu XAMPP-kaagii, local serverkaagii ama WAMP-ka hadba ka isticmaalisid uu ku istaaran yahay, uu bartaa kuu joogo. MySQL Workbench kuu shaqaymayso, waayo tan aynu soo qaadanay waa mid light ah, mid full way jirtaayo macal serverkeedii waxayd wadata, laakiin inagu hadda serverkeena aynu isticmaalna waxa weeye Apache ayaynu isticmaali doonaa. So MySQL Workbench waxaan leenahay new connection ku dar. Kabacdi connectionkeena magaceeda waxaa la school database. Waxaan isticmaalaynaa host namekaas, sidoo kale MySQL portigaas. Halkan password oo inoogama baahna maadaama userkan root yahay. Waxaan leenahay test connection. Aniga waxaa lagu haystaa compatibility modeka oo way kala dambeeya versionadeedu. Okay ayaan iska leeyahay. Kabacdina waxaan leeyahay okay. Intaan markaan sameyno, databaseka halkan inoo sameeyey double click ayaanu siinaa marka doonayno inaan abuurno. So continue anyway. So environment noocan oo kale ah ayaad arkaysaa. Waxyaabaha iyada laftigeeda lagaga baahaya waxaa ka mid ah, haddaad databaseska oo kale weydid, halkanay kaaga jiraan. Mar walba viewdaas isticmaali karta. Haddaad daaqadihii weydid, paneliskii, waa sida softwarada kale isticmaashid. So maadaama aynu doonayno database-kana aragno, halkaas ayaan ku dhufanaa, managementiga ayaan iska xidhinaa. Halkan dhammaan databaseadii MySQL ka jiray ayaa soo baxaya. Tusaale ahaan, haddaan hadda dhaho use school, database-kana dhaho school, haddaan dhaho isticmaal, waxaan dhaho halkaas aad mar walba koodhka ugu diraysaa, waa run oo kale. Kabacdi school ayuu wuxuu ii saaray highlightka. Iyada lafteedu waxay leedahay exportingka way leedahay, waxaad ku dari kartaa more than one connection, laakiin mar walba waxaa inagu muhiimsan inaynu halkaa querygeena ku qorno. Sidoo kale haddaynu queryyo kale u baahannahay oo kale, aynu daaqado kale furanno, halkana querygeennii hore inagu jirto, halkana aynu mid kale ka samayn karno. Intaas ayaynu ku koobaynaa MySQL Workbench iyo installationkeeda. Wabilaahi towfiiq.